Aabbahaygii 70 jir waay, waa xanuunsan yahay, dhiig karuu qabaa, waa xiran yahay. Gabar walaashay iga yar ayadana Caashoona waa xiran tahay. Saakii la imaaday 3 saac. Marka maxaa dhibkaa u sheegatay aa liigu haystaa? Dhibkayga aan sheegtay iyo dhibaatada liigu haayaan sheegtay, maxaa dhibkaaga atoo hadashaa liigu haayaa? Aniga sideed ciyaal aabbahood yaan ahay. Maanta haddii lii xiro oo hal habeen xabsi aan ku baryo ama hal habeen aan xabsi aan dhex jiifto, ilmahayga baayay u dhimanayaan. Sideed ciyaal aabbahood yaan ahay. Haddaan dhibkeen anaga dowladda aan u sheeganin, qofka oo maanta aan u sheeganan yaa waay, yaa mas'uul naga anaga, mas'uul dowladda anaga eh.
Shaqsiga dhinacayga taagan waa Maxamed Abuukar Cabduqaadir, kana mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka. Saldhigga degmada Xamar Jajab waxaa maanta lagu xiray aabihiisa oo qaba xanuunka dhiigkarka iyo sidoo kale walaashiisa oo dhowaan kasoo muuqatay Himilo Soomaali TV markii aan ku booqanay gurigooda, oo ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cagafta ay marsiinayso tiro 3 jeer oo horena laga dumiyey. Gurigaasi waxaa xusud mudan inay ku nooshahay hooyadiisa oo xanuunsan, saxarada iyo kaadida sariirta looga qaado, xitaa aysan awoodin in ay suuliga ay gasho. Aabihiisa ayuu sidoo kale sheegay inuu isna uu qabo xanuunka dhiigkarka, uusan u adkeysan karin kuleelka badan. Kadib markii muuqaalkooda aan baahinay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay in gurigoodii ay tageen, islamarkaana ay soo kaxaysteen aabihiisa iyo sidoo kale walaashiisa oo dhowaana la hadashay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in isaga xitaa la baadigoobayo, xilligaana uu cabsi uu ku nool yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan Macalin Mahdi ayuu ka dalbaday in xorriyaddooda dib loo siiyo aabihiisa oo xanuunsan iyo sidoo kale walaashiisa oo ahayd qofta kaliya ee hooyada u qaatami jirtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Abuukar Cabduqaadir, anigaa kusoo laabtay. Mar walbana ma jecli inaan kusoo laabto oo warbaahinta horteed inaan kasoo muuqdo mise fagaarayaasha inaan kasoo muuqdo ma jecli. Waxyaaba sababaana keenaysa inaan oo warbaahinta aan soo hor istaago, sababtaasoo ah saaki waxaa noo imaaday ciidamo ka socdo ii sheekada dowladda, ciidan ka socda noo imaadeen. Waxay ka haysteen aabbahay iyo walaashay. Aabbahay oo 70 jir ah oo dhiig kar qabo oo laba hadalta aan isku toosi karin, degmada Xamar Jajab qol ka socotaa noo imaadeen. Aabbana waa xiran yahay, walaashayna waa xiran tahay. Garan mayna sababta oo loo xiray, ilaa hadda inooma sheegin wax faahfaahin ah. Anigana waa iraadsanayaan. Waxay igu dhaheen ninka Maxamed Abuukar ahaay aawi, asigana waa loo baahan yahay. Haddii anaga aan dheheen odayga iyo gabadhi oo Caasha markii ay dhaheen maxaa oo sababta lanoo xiray maxay tahay sababta loonoo xiray? Waxaa ka horeysa wiilka kaleeto Maxamed Abuukar lahaay aawi, asigaa loo baahan yahay. Ilaa hadda wax faahfaahin ah nooma sheegin oo sababta loo xiray iyo ii sheekada iyo macnaha ay u xiran yihiin, ujeedka ay u xiran yihiin nooma sheegin, faahfaahin nama siin. Arrintan ii sheeg anaga arrintan dhibkeenayaan ka hadalnay. Haddaan dhibkeena anaga dowladda aan u sheeganin, qofka oo maanta aan u sheegayan yaa waay, yaa mas'uul naga anaga, mas'uul dowladda anaga eh. Ayagaana ii sheekada mas'uuliyaddeena iyo amnigeena waxayna qaabilsan. Shalay haddii aan dhib la ii geysto oo mar labaad dhib la ii geysto oo dhibkayga aan ka hadlay oo aniga aan dhahay dhibkaana i haysto oo ii sheekada oo meediyaha aan ka sheegay dhibkayga, marka maxaa dhibkaa u sheegatay aa liigu haystaa? Dhibkayga aan sheegtay iyo dhibaatada liigu haayaan sheegtay, maxaa dhibkaaga atoo hadashaa liigu haayaa? Maxaad meediyaha usoo hor fadhiistay, usoo hor fadhiisatay oo kale in liigu haystaa umalaynaa. Aabbahaygii 70 jir waay, waa xanuunsan yahay, dhiig karuu qabaa, waa xiran yahay. Gabar walaashay iga yar ayadana Caashoona waa xiran tahay. Saakii la imaaday 3 saac wixii ka dambeeyey way wadeen, way xireen. Macnaha ay u xiran yihiin ilaa haddana nooma sheegin. Hooyo dhiiggeeda aad u kacsan yahay. Hooyo markii arrintan oo ii sheegtay saaka ciidamada ay ku dhaqaaqeen walaasheeda oo iyada hooyadeeda, hooyadeyda gabadhi dhan oo khaadin ku ahayd waay, iyada khaadin u ah. Ayadina saaka markii laga xiray oo ii sheekada oo saldhigga ay wateen, culeys ay dareemaysaa. Iyada qoftii dhan oo garabka ka istaajinaya, kicinaya, kufinaya waay. Aabana asaabtiisa iska haysto, dhiig kar wax waa lagu hadal iskuma toosi karo, asina waa xiran yahay saaka. Maxaan dareemi waay qof oo maanta oo soo shaq tagay oo ii sheekada nolol maalmeedkii la daalaa dhacay, markii uu dhahay ciidan boolis oo ku baadigo waay, maxaa dareem? Waxaa dareenkayga aad iyo aad u kordhaa, sababtoo ah wax aniga dembi aan haleeyin malaha. Haddii dembi aan haleey aan gali lahaa taa dembi liyo ii sheekada maanta oo ligu qabsi lahaa taa wax bay ahaaleed. Qof malaa yacni oo liskaga xirinayo oo dembina aan lahaynin oo siyaasad shaq aan ku lahaynin oo ii sheeg afaara aan gelinin oo asiga noloshiisa iyo ciyaalkiisa ku mashquulsan oo ku daalaa dhacay, maanta dii la waa lagu xirayaa, waa dareemi kartaa qaabkuu noqonaya iyo dareenkiisa reerka inta uu gaarayo. Marka codsi waxaan u diraa macalin Mahdi, waa taqaanaa macalinow, macalinkayga yaa tahay, hooy aabahayga iyo walaasheyda lii soo daayo. Waxaan codsanayaa wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, walaasheyda waa xiran tahay, aabahaygina wuu xanuunsan yahay, wuu xiran yahay. Qolalkaas kuleelkaas ii sheeg hadii ku jiran xaaladiisa way kasii dareysaa. Si naxariis leh waxaan codsanayaa walaasheyda iyo aabahayga xornimada in dib loo soo siiyo. Waxaan fariin u dirayaa mudane madaxweyne, Anaga waxaanahay dad oo ii sheekada oo dhibkaas iyo waxyaabahaas oo shalay oo idaacadda aan kasoo hormuuqan loo geystay. Waxaan codsanayaa dadkaas oo ii sheekada oo xiran oo waxay ku xiran yihiin aan la garanaynin xorriyaddooda in la siiyo. Waxaa kalena codsi u dirayaa Macalin Mahdi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Muungaab. Walaashay way xiran tahay, aabaheen waa xiran yahay, waxay ku xiran yihiin garan mayna anaga. Saldhigga Xamarjo ay ku xiran yihiin. Anigana waa iraadsanooyin. Aniga sideed ciyaal aabahood yaan ahay. Maanta haddii lii xiro oo hal habeen xabsi aan ku baryo ama hal habeen aan xabsi aan dhex jiifto, ilmahayga baayay u dhimanayaan. Sideed ciyaal aabahood yaan ahay, been ma sheegayo. Haddii maanta oo lii xiro miskale oo xabsi ii sheekada hal habeen aan ku jiifto, ilmahaygina aniga ma is xali karaan. Wax ii sheekada oo keed ani aan leeyahay ma lahan. Marka waxaan si naxariis iyo madaxweynaha aan u codsanaa walaa hooyadii walaashayda iyo aabahey xornimadood in lii siiyo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.